لله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxa aynu uga hadli doonaa hantida ummadda iyo waxa ka dhexeeya oo cid gaari ay isticmaasho, iyo diinteennu waxa ay ka qabto, iyo inay ka mid tahay aafaadka ugu waaweyn ee dalka ka jira ee u baahan in aynu wax iskaga sheegno ayaan si kooban u tilmaami doonaa. Culimmadu waxaa loo yaqaano alguluul, oo ah in la isticmaalo hantida ummadda. Culimmadu waxay yidhaahdeen ereyga galla yagullu iqlaala, in la yidhaahdo qofku hantibuu lunsaday, waxa weeye idaa khaana fi lfayi waalghaniimati wa beyti maali lmuslimiin. Qofku marka uu wax ka isticmaalo lacagta lasoo ururiyo ee muslimiinta loo soo ururiyo ee ka dhaxaysa, ama dagaalka marka la galo hantida la helo ee qaniimada loo yaqaano, ama waxaa loo yaqaano khiraajka oo ah muxuu ahaaye wareegga sanadkii lacag laga qaadi jiray dhulka muslimiintu ay qabsadaan dadka ku nool ee ahludimaha ah ee aan muslimiinta ahayn. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen hantida ummadda oo la lunsadaa macnaheedu waxa ay tahay an yukhfiya shaya, qofku inuu isticmaalo maskaxdiisa iyo qaababka faraha badan leh ee nimanka ku takhasusay hantida ummadda sida loo isticmaalaa, inuu qofku shay ka mida helo oo uu dabeeto awoodi waayo inuu dib ugu soo celiyo hantidaasi dadka, taasaa loo yaqaanaa hanti lunsi bay yidhaahdeen. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen kalimatu ghalla aw alquluul waxa weeye qofku inuu khiyaameeyo waxaa dadku ay wada leeyihiin ayaa loo yaqaana bay culimmadu yidhaahdeen. Wa qaala subxaanahu fii suurati Aali Cimraan, Allana wuxuu ku tilmaamay suuradda Aali Cimraan la yidhaahdo aayadda 161: wamaa kaana linabiyin an yaqulla waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daa'iman waxaa lagu soo halqabsadaa hoggaanka sare ee muslimiinta oo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii wanaagsanayd calayhim assalaamu ajmaciin ee ummadda uu soo diray, isagoo Ilaahay la hadlaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaya ambiyadii hore dhaqankoodii, waxa uu yidhi: wamaa kaana linabiyin, nebi Ilaahay soo diray uumay sugnaanin, an yaqulla, inuu khiyaameeyo hantida ummaddu leedahay. Waman yaqlul, kii khiyaamadaa sameeya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, ya'ti, waxa uu imanayaa, bimaa qalla, intii uu khiyaameeyey hantida ummadda, yowma alqiyaamati, qiyaamaha isaga oo ay sulan tahay ayuu isla soo taagaya. Berigii hore sakadu waxay ahayd geel, berigii hore sakadu waxay ahayd lo, berigii hore sakadu waxay ahayd adhiga noocyadiisa, ama biyo ha noqoto ama ida ha noqotee. Walidaalika waxa weeye shay walba isagoo qofkii haysta, sida xadiis saxiixa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, ayaa uu qofku la imanaya. Subxaan Allah, maxaa maanta waddamada muslimiinta ka jira? Shalay, subxaan Allah, sagaalkii baa nin wadaado miskiino dadka khayrka badan leh ee diinta u ololeeya ayaa wuxuu loogu yeedhay meel magaalada koonaheeda. Miyaad is leedahay waadigii ogaayo iminka sanad iyo 2 bilood baan idinka maqnaa, maraan Malaysiya caafimaad u tegay, maraan Indiya ugu tegay, adugu sanad iyo 2 bilood bay noqonaysaa labadaas safare caafimaadkeen galay. Shalay markaan meesha tagay taqayara yacni caqlii wa wajhii, Wadanantu annanii lastu fi Hargeysa, caasimatu jamhuuriyati Somaliland. Markaan meesha tegay, bini aadam bashar baa tahay dareen leh, waan isbedelay. Dadkii meesha fadhiyey oo noo geeyey madrasad yar buu meesha ka dhisay iyo masaajid uu ku abaabulay. Ummaddii halkaa fadhidee aanu u tagnay iyo siday u eg yihiin iyo dhibaatada haysata iyo baahida ka muuqata iyo Hargeysa waxa ka jira, labadiiba isu kay qaban waayey, subxaana Allah. Wa hada huwa asabab aladi asastu bihi fi hada alwaqt, waana ta keentay inaan ka hadlo isla markii inaan maskaxdayda ku soo dhacdo inaan ka hadlo alquluulu fi lislaam. Sababta keentay inaan ka hadlo in la isticmaalo hantida muslimiinta iyadoo kala badhay bakhtiyayaan iyo dowrka ay ku leedahay ummadda iyo dhibta ay ku keeni doonto mustaqbalka haddii aanay dadku wanaagga iska kaashan. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen alikhtilaasu fi lamwaali alcaama waa adigoo si yar oo subxaana allahu aan la fahmayn wax uga saara hantida ummadda ayaa la yidhaahdaa hanti buu lunsaday islaamka gudihiisa. Sida alimaam Abu Daa'uud uu wariyey can ilmastuur bni Shidaadin, ma garatay, saxaabigaasi uu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: man kana lana caamilan falyaktasib sawjah, fain lam yakun lahu khaadimun falyaktasib khaadima, fain lam yakun lahu maskanun falyaksib maskana. Qaala Abu Bakrin: qaala nabiyu: man ittakhada gayra dalika fahuwa gaalin aw saariq. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abu Daawuud wariyey wuxuu yidhi: war ninka annaga noo shaqeeya ee aan guursan waa u guurinaynaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal cadaaladda islaamka eeg. Ninka annaga noo shaqeeya ee aan lahayn cid shaqada ku caawisa, annagayna saaran tahay inaanu u samayno cid la shaqaysa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka annaga noo shaqeeya, subxaana Allah, ee aan haysan meel uu galo, annagayna saaran tahay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaanu u samayno meel uu galo. Faqaala Abu Bakrin binu Abi Quxaafa, saxaabiga loo yaqaano Abubakar baa markaa yidhi: rasuulka waxaan ka maqlay oo kale, man ittakhada gayra dalika fahuwa gaalin aw saariq. Qofka intaa marka loo sameeyo saa'id kale ku darsada, kaasi xagtooyo xoolo ummadeed ayaa uu sameeyey, ayuu yidhi Abubakar bin Abi Quxaafa can qowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Innagana maanta shaqaalahayna oo dhan, subxaana Allah, guryahay geli lahaayeen, subxaana Allah, meeshay ku noolaan lahaayeen, biyahoodii waxaa laga yaabaa in qof keliya isticmaalo, walciyaadu billaahi, subxaana Allah. Oo waxayna hayaa maaha baahi marka loo eego dad tiraya oo aada u kooban oo Ilaahay dul dhigay macdano sources badan oo dalku leeyahay ayaynu nahay, laakiin nidaamkii aynu u maamuli lahayn ee cadaaladda ahaa, ee toosnida ahaa, ee shafaafiyadda lahaa ayaa inaga lunsan. Baaraka allahu fiikum. Wa qaala Ibnu Xajar, alimaam Ibnu Xajar marka uu fasirayo, subxaana Allah, alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ee Ilaahay oo kaa dhaafo mooyaane aan la dhaafi karin, waxa uu ka dhigay alguluulu min alghaniima. Dembiga kabiiradda ee 41aad waxa uu ka dhigay qofka oo wax ka saara ama ka isticmaala wax aanu xaq u lahayn oo muslimiinta ka dhexeeya ayaa uu magaratay ku tilmaamay. Alimaam Alawsaaci oo ka mid ahaa a'immada xadiiska ee waaweyn ee a'immada muslimiinta ah ka mid a, wuxuu yidhi: qofku marka uu isticmaalo hantida muslimiinta, marka hore waa in lagala wareego, buu yidhi, wax laaliyo wixii uu isticmaalay. Mar labaad wixii waxaasi u dhaleenna waa in la gubo, ayaa uu yidhi, subxaana Allah. Hubka uu ku dagaalgeliyey jihaadka uu ku tegayo iyo dharka uu xidhanayo oo keliya ayaa looga tegayaa, buu yidhi, subxaana Allah. A'immadu waxay yidhaahdeen badankoodu qofkaasi waa la qabanayaa marka uu sidaas sameeyo, dabeeto Waxa weeye waa lagala wareegayaa wixii uu muslimiinta ka isticmaalay. Maca dalik yu'adabu wa yucazar. Waktigaasi wixii u yaalla ee lagu abaalmarinayana waa la isticmaalay bay culimmadu yidhaahdeen. وفي الحديث الذي رواه البخاري عن أبي حميد الساعدي رضي الله عنه أنه أخبر أن النبي صلى الله عليه وسلم استعمل عاملا، فجاء العامل حين فرغ من عمله فقال: يا رسول الله، هذا لكم وهذا أهدي لي. فقال له: أفلا قعدت في بيت أبيك وأمك فنذرت أن يهدى إليك؟ Wuxuu xadiiskaa saxiixee Bukhaari uu wariyey, nin baa nebigu calayhi salaatu wasalaam shaqo u diray lacag lagu soo ururinayo. Markaasaa ninkii markuu lacagtii soo ururiyey, ama noqoto lacagtii sakada ama ha noqoto wax kale oo rasuulku u diray calayhi salaatu wasalaam, xadiisku caan buu ka dhigay, inkastoo axaadiis kale ay tilmaamayso in sakadii ay ahayd. Markii uu dhameeyey buu u tiriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, meeshii aad ii dirtay lacagtii ka soo xerootay waa intaas, intanna aniga ayaa dadku i siiyeenoo ay ii hadiyadeen buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa la yaabay: hallaa qacadta fii beyti abiika wa ummik fa yuhdaa ilayk? Adeer, maad gurigii hooyada iyo kii aabbaha iska fadhidid, bal in lacag intay samada ka soo daadato hadiyad laguu siiyo, annagaad intii aanu kuu dirnay noo kala sarrifaysa oo dad intanna waxa weye hadiyad baa lay siiyey, intaana nebi allow idinkaa le. Subxaana Allah, nin baa baxaya, ama wasiir ha noqdo ama agaasime ha noqdo ama mid kale ha noqdo, isagoo sita title-kii ummadda, wax allaaliyo waxaa lasoo siiyo muslimiinta alle, leanna waxa weeye wafdi buu ku jiraa ballaadhan oo ummaddu ay leedahay oo ummadda hoggaankeedii buu ku tegey. Laa yaquulu hada uhdiya lii, hal aqcadta fii beyti abika wa fii beyti ummik? Bal maad gurigayni iska fadhida oo adigoo aan sidan magacii ummadda iyo magacii dadka ka dhexeeyey in inta doolar iyo wax lagu soo laalaabo lagu siiyo. Wa hada maa qaalahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa xusid mudan sida a'immadu ay tilmaameen, Cumar bin Abubakar bin Abi Quxaafa ayaa markii uu talada qabanayay buu iskugu yeedhay muslimiinta intii ugu waaweynay. Wuxuuhi: war way garanaysaa, nin taajiran ahayn, badan baan shaqaysanayay, laakiin waa ogtihiinoo hantidaydii waxay ku baxday muxuu ahaay rasuulka calayhi salaatu wasalaam gargaarkiisa. Maantana waa idinkan taladii ii dhiib, laakiin weli hanti ugu filan waan haystaa buuri. Hadhow intaa odhan lahaydeen Abubakar oo aad ku kalsoonaydeen diintiisa iyo dadnimadiisa, sidaa aad ku doorateen, shaki idin geli lahaa, hantidayda soo tiriya buu yidhi, oo haddii ay wax ku biiraan maalintan talada ka wareegayo ku dara baytulmaalka muslimiinta. Subxaan Allah, waa la soo tiriyey. Ahlu shuuriya muslimiinta hoggaankoodii sare ayaa soo tiriyey. Sidii uu Abubakar taladii ku qabtay. Markii uu 5 cisho joogay ayaa salaadii subax kadib Abubakar, wakhtigaa dee adhigaa laga shaqayn jiray, geela iyo lo'da iyo xoolaha laga shaqayn jiray, Abubakar oo doonaya inuu sayladii ku kalaho ayaa Cumar binu Khadaab uu arkay. Maalintii labaad ayaa salaadii hore ayaa waxa uu yimid Cumar binu Khadaab xafiiskii masaajidka agtiisa ahaa ee ay ugu tala galeen inuu Abubakar fadhiisto oo dhowr qof ay sugayaan. Abubakar baa aroortii saddexaad buu ku kalahay Cumar binu Khadaab. Wuxuu yidhi: yaa amiir, yaa khaliifatu rasuulillah, dee waa maxay buu yihi kalahaadan aad kala hayso salaada subax kadib? Wuxuu yidhi: dee war maxaan sameeya? Ilan bani aadam baan ahay, carruurtaydii baa joogta, intaasoo qof baan mas-uul ka ahay. Salaada subax kadib baan saylada tagaa buu yidhi, oo markaan hawsha soo yaro kala jaro in masaariiftii carruurta soo helo ayaan dee xafiiska fadhiistaa buu yidhi, oo muslimiinta u shaqeeya. Waar arrinkaa ka gedisan socon maysa sidani, kol haddaad taladii qabatee bal la sug buu yidhi. Dabeetna wuxuu iskugu yeedhay ahlu shuuriy, waa Cali bin Abi Taalib, waa Sacad bin Waqaas, waa Cabdiraxmaan bin Cawf, waa Saciid bin Zayd, waa Dalxa bin Cubayd Allah. Intii buu iskugu yeedhay oo hoggaankii sare saxaabada, raggii dee ugu sarreeyay ahlu shuuraha. Wuxuu uhi: war dee arrinkaasaa dhacay, Abubakarna tala xoog laynuu dhiibnay, dhibaatadu waxay ka taagan tahay salaaddii subax kadib dee sayladuu tegayaa, hawlana way u yaalaan, maxaynu yeelnaa? Aduu halkii baa la qoondeeyey, maxaynu samaynaa, maxaa qofka ku filan, maxaa sidaa, maxaa sidaa.
Markii dambe qaar waxay yidhaahdeen neefka marka la qalo mijihiisa iyo madaxa ayuu leeyahay Abubakar, intaa ha ugu shaqeeya haddii uu karayo, hanti kale meesha kuma jirte. Riwaayaadka qaarkood waxay yidhaahdeen maalintii aynu 2 dirham, subxaan Allah, 2 dirham maanta Dubay 3.67 marka loo qaybiyo waa less than $0.5 or 0.6 or 0.7, adugu $1 weliba waxbaa ka dhig, leanno dollarka waa 3 dirham iyo 70 senti weyn iyo ama 70 filis ayuu noqonaya. 2 dirham Abubakar maalintii ha loo qoro, sidaa ha ku shaqeeya bay yidhaah. Adigu tii baa laysku waafaqay. Waxaa la yidhaha shaqo tegin, waxa weeye intaa yaraynu kuu qornay, inta Ilaahay hanti ina soo gelinayo, subxaan Allah, intaa iska isticmaal bay yidhaah. Subxaan Allah, bal waxaad mar dhow baadhaa waddamada Khaliijka iyo waddamada muslimiinta ah dhammaantood, waxaad eegtaa dakhliga madaxtooyooyinkooda ku baxa. Dal keliya oo ka mida waddamada muslimiinta ah waxa dakhliga madaxtooyada ku baxaa waxa uu ku filan yahay toddoba dal oo muslimiintu ay leeyihiin ayuu budgetkooda noqonayaa sanadkii, subxaan Allah. Mararka qaarkood marka lagu sheego waxaad soconaysaa malaha arqaamtaasi wax rasmiya maahe, waa arqaam khayaaliya weeye, subxaan Allah. Laakiin waa shay sugan oo imikaba yani haddaad istiraahdo hadhow Google-ka gal, aad wax badan ka heli doonto. Xadiiska runtii dheer Alimaam Albukhaari uu wariyey ee Abu Hurayra uu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Walaa yagullu axadukum xiina yagullu wahuwa mu'minun, fa iyaakum wa iyaakum." Xadiiskaa wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinka midii ma isticmaalo waxa hantida muslimiinta ka dhaxeeya, ama dhul ha noqdo ama lacag ha noqdee. Fa iyaakum, waan idinka digayaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa iyaakum, waan idinka digayaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa aynu ka hadlayno kama hadlayno mas-uuliyiinta oo keliya, baaraka Allahu fiikum, wadaad iyo waran leh, suldaan iyo caaqil, taajir iyo magaratay nin waloo aqoon leh. Maanta ragannimada waxaynu u naqaanaa 95%, shan ama laba yacni kumaan darin oo dadka masaakiinta ee mu'miniinta ah ee Ilaahay u go'ay ee Ilaahay baryaya ee kuwaa baryadooda dalkani ku dhegan yahay kuwaa kamaa reebin, subxaan Allah. Kuwaas waa intaynu masaajidada ku joogno ee Ilaahay dalkan ku ilaalinayo, ee kuwa maryaha cascas ah ee hooyooyinka agoonta korinaya ah. Laakiin maxaynu isku waafaqsannahay? Inuu ninku yahay nin seexday oo aan reerkooda waxba ugu filnayn oo aan bani aadam jira ahayn haddii waxa inaga dhexeeya aanu intiisa goosan, subxaan Allah. Taasina waa heshiis caama oo subxaan Allah aad is odhanayso dhammaanteen waynu ku heshiin. Wahada laa shaka fii dalik, waana aafaadka inoo yaalla ee dadka wanaagsan u yaalla ee dadka aqoonta le u yaalla. Waxaynu haysanaa way nagu filan yihiin. 70,000 oo inan oo jaamacadaha ka baxay ayaa maanta magaalooyinka waaweyn ee Somaliland jooga. Waxa yara ina soo gala yani aad iyo aad waxaad ka xishoonaysaa wadaadkaaga miskiinkaa. Iminka markaan guriga tago shan inan baa taagan oo ama master buu sitaa ama bachelor buu sitaa, subxaan Allah, hadduu ugu yaray diploma buu sitaa oo fieldkiisii ku wanaagsan oo wada A star ama eba sitay, ma garata, ayaad arkaysa oo ku odhanaya waxaan doonaya inaad hebel ii geyso. Subxaan Allah, miyaad awoodaysaa inaad tidhaahdo, subxaan Allah, adoo wadaadkaa miskiinka ee qamiiska sita ah ee dee Ilaahay dartii u kalahaa ee meel halkaas liinta iyo shaab ku yaro dhalaaliya balse aan masaariifta uga helo, maxaad ilmahaasi aada jeceshahay ee agtaada ku weyn, waa maxay waxa aad u qaban kartaa dalka aad og tahay duruuftiisa iyo qaabka loo fikiro iyo qaabka wax loo shaqaaleeyo iyo qaabka wax laysu weydiiyo iyo wasaa'ilka la isticmaalo? Waa maxay intaad qaban kartaa? Miyaanay maanta aanad damiirkaagu aanu ku gubayn haddaanad maanta odhan karin intaad tidhaahdo waa wuu qancayaa ilmuhu hadduu maanta og yahay in imtixaan la qaadayo oo aynu iska shaqo la'aane marka la yidhaha shaqaa soo baxday la iclaamiyo oo ninka iyo aqoontiisa iyo kartidiisa uu kusoo baxo, inanka kale waa sabray. Laakiin marka inankii ee Ku baasay ee subxaan Allah jaamacadda ugu sarreeyey uu shaqo waayo, ee uu og yahay inankii uu u qoray buuggii uu bachelors ku diyaarinayay inuu markiiba shaqo helay, maxaad markaa rajaynaysaa? Baaraka Allahu fiik. Ee maraan ahayn, ee aan laba lahayn, ee aan saddex lahayn, ee aan afar lahayn, ee subxaan Allah yani ma garatay aan 100 lahayn, ee aan kumaan kuma lahayn, walciyaadu billah. Khaalid bin Waliid waa garanaysaan, subxaan Allah, yani gaaladu ninka loo yaqaano Ramanus waa nin nimankii kristanka ay soo islaamay ka mid ahaa dagaalkii Abdaal Yarmuuk. Wuxuuhi waxaanu aaminsanayn ninkaa markaanu ka yaabnay shaksiyaddiisa iyo qaabku u dagaalamo, waayo Khaalid waa ninka ciidan dhan oo 150,000 ah ku yidhi dagaalkaba maxaa loo dagaalamayaa buuri, adeer bal 50ku aad leedihiin waxbay iska celinayaan, halkaa u soo saaray buuri, waaxidan bacda waaxid, ninba ninka uu ka karti badan yahay halkaa usoo baxa buuri, maxaa miskiin masaakiinta kale u laynaysaa? Ee waxa weeye markii uu kolba mid dilo, kolba mid ka guulaysto, ayaa la waayay cid soo baxda. Subxaan Allah, shaksiya cindahu mawhiba sayfahum sallahu Allahu cala alkufaar. Rasuulku wuxu uhi waa seef Ilaahay dul dhigay nimanka gaalada ah ayaa uu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, Khaalid baa la yidhi ile waxa weeye maxaa hantida keenaya nimanka hogaamiye gaalada? Ninku wuxuu xidhan yahay alaabtan la isticmaalo, diricoodu waa murasac bidahabi waalxariir waalmarjaan, waxaa loo yaqaano rubiga iyo emeraldka iyo macdanihii waktiga qaaliga ahaa iyo diamondtii ayuu ka samaysan yahay. Waxaan laaskoodhadan uu xidhan yahay nin waloo hogaamiyey. Islaamkuna wuxuu yidhi ninku ninka uu dilo ee uu keligii u baxo waxa saaran isagaa leh. Marka Khaalid bin Waliid marka uu shan u baxo waxaa soo gala 10,000 alf, 10,000 oo 10,000 lagu dhuftay oo noqonaysa 100 milyan oo dirham wax u dhigmaya ayaa markaa soo geli jiray Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu. Cumar bin Khadaab ayaa la yidhi dee Khaalid wuxuu yeeshay hanti aada u badan. Marka maalin buu nin shaacire oo aada u gabiyey buu 4000 siiyey Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu. Waa halkan imanka subxaan Allah la yidhaahdo dee shir jaraa'id baa wax ku baxday baa lagu odhanaya ma yafuqu lxisbaan. Marka aad eegto dee masaakiintan ciidda cunaysa marka aad eegto kugu weynaanay. Cumar bin Khadaab baa wuxuu soo diray nin muslima, Maxamed bin Maslama, oo hanti dhowrka muslimiinta. Wuxuu u tag Khaalid bin bayska uu degan yahay 100,000 oo mujaahid ayaa meesha yaalla. Hadduu yidhaahdo iyagu ma yaqaanaan Cumar bin Khadaab, ma yaqaanaan Abubakar, ma yaqaanaan kibaaru saxaaba, dhammaantood waa dadkii soo islaamay ee dagaalka ku wanaagsanaa ee maalintay soo islaameen ilaa intii ay ka istishhaadayeen dagaalunbay ku jireen. Marka Khaalid bin Waliid ma yaqaan. Hadduu imanka yidhaa Madiine ku dhaqaajiya, Madiinay dib u qabsanaya, isagoo bayska intaa leeg iyo ciidanka ugu weynee muslimiintu ay leeyihiin haysta ayaa nin loo soo diray. Waxaa yidhi 4000 oo dirham baad bixisay, waxaad u sheegtaa muslimiinta oo meesha wada taagan ciidanka muslimiinta ah ishortaag, 4000 ma adigaa lahaa mise waxay ahayd hantidii muslimiinta? Hadduu ku yidhaahdo waa hantidii muslimiinta, halkaasi cumaamadda kaga qaad hoggaanka muslimiinta ah iyo raayadda uu sido, waxaanad leedahay waad casilan tahay, waxaad ka mid tahay ciidamada muslimiinta, waa abbaanduulihii muslimiinta oo dhan. Haddii uu ku yidhaahdo lacagtaydii jeebadda ayay ahayd, waxaad ku tidhaahdaa adiga oo hoggaanka intaa leeg hoggaaminaya nin iska gebiyey inaad 4000 u dhiibtaa, kitaabka Cumar binu Khadaab iyo hoggaankiisa meelna kagama taallo ku dhah. Subxaan Allah. Almuhim, Khaalid bin Waliid baa sidii la sameeyey. Nin baa la hadlaasuu ku yidhi waa ayo ninka kaa awood badan ee maanta nin soo diray laba maryood oo cadcad sita, ee adigoo maanta Khaalida oo gaaladaad og tahay iyo nimankaad aragtay duleeyey ku odhanaya hantidii muslimiintaad isticmaashay, man haad? Marka waa nin muslimiintii ka mid oo uu la yaabiyey arrintii baa ku hadlay. Amaa wa ibnu Xantama xayun falaa. Cumar bnu Khadaab intuu nool yahay cid hadli kartaa ma jirto buu yihi Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu. Ilan adeer waxa weeye bani aadamka xoog laguma xukumo, laakiin halkee laga xukumaa? Alquluubu tata'aalaf, maa tacaarafa minha i'talaf Wamaa tanaakara minha ikhtalafuu. Waxay ahaayeen dad qalbiga laga xukumo, iimaan lagu xukumayo, ee aan seef iyo xoog aan lagu haynin oo taa ku hoggaansan bay ahayd. Dembigeena Ilaahay ha dhaaf, waalidkeena Ilaahay ha dhaaf. Hantida inaynu ilaalino oo masaakiinteenna baktiyaysa ee jilicsan aynu gaadhsiino, Ilaahay haynaga dhigo. Waddanka waxa xumad baa imika jirta jamhuuriyadda gudaheeda ama Hargeysa gudaheeda oo carruurta aada ugu dhacday, walaa yudra xanuunkaasi nooca uu yahay. Xumadaana saacatulijaaba ku jirtay. Ilaahay waxaynu baraynaa inuu carruurteenna ka qaado, kuwa waaweyn ka qaado. Inta xanuunsanaysa ee halkan joogta iyo inta jaarka inagu xeeran iyo inta Hargeysa joogta iyo inta Somaliland joogta iyo muslimiinta oo dhan caafimaad Ilaahay ha siiyo. Muraadkooda oo khayr qaba oo ah adduunye iyo aakhiro kuwa doonaba ha noqda Ilaahay ha siiyo. Ta labaad waxa weeye, halkan imika nin dialysis loo sameeyo oo dadkan keliyaha loo maydhaa halkan inan baa igu qabtay markaan soo galay. Subxaan Allah, weliba dee waxaad soo martay dareenkiisu wuu ka gedisan yahay waxaanad soo marin. Organkan yara la yidhaha keliyo 180 goor ayuu saacaddii sifeeyaa dhiigga qofka bini aadamka. Mineralska dhinac buu u diraa, fatska dhinac buu u diraa, proteiniska dhinac buu u diraa, wixii qashinana wuu saaraa. Waa 180 goor. Bani aadamku markuu mishiinka yar sameeyey 4 saacadood bay qaadataa. Iska daa in wax la sifeeyo oo dhiiggaaga uun in qashinka qayb yar laga saaro waa 4 saacadood, iyo saacad preparationka lagu jiro iyo saacadaad soo socoto waa 6 saacadood. Maalinta gebigeediiba waxaad ku dhammaysanaysaa taas. Intaa waxaa sii wehelisa Maxamed Xasan Ibraahim, waa toddobada nina Telesom leh, kambaniga maanta Somaliland ugu weyn. Wuxuu u dhintay oo la gaadhsiin kari waayey keliyihii soo fadhiistay. Dawlad special islaa ku qaada, laakiin waa laga gaadhsiin waayey. Maxaan uga socdaa taas? Mashruuca keliya maydhistaan kuu sheegaya, ama kuweena lacagta badan haysta ha loo sheego, ama wadaadadu ha ogaadaan, ama inteenna caqliga iyo cilmiga isku tuhumaysaa ha ogaato. Hargeyso oo dhan mashruuca ku filan waa $300,000. Haddii la yidhaah Somaliland oo dhan mashruuca keliya maydhistuna kama badna yani $600,000. Somaliland oo dhan gebigeedaba inta keliya u maydhaysa. Waxaa isticmaala sidaynu wax ku hayno, warar badan ku hayno, qof keliya isticmaala. Subxaan Allah. Taasina baaraka Allahu fiikum waa mashruuc inoo yaala. Dee maxaan u qaban karaa ninka maanta halkaa fadhiya ee yidhi weliba masaajidka 300 oo mitir buu u jira, ee is yidhi wadaadkaa miskiinka ee meesha fadhiya bal inuu wax qaban karo? Maxaynu qaban karnaa? Kitaab kasta haddaad akhrido waxa weeye waad og tahay duruufteenna maanta jirta. Wax kasta haddii laga hadlo fulintu sida ay tahay waad garanaysaa. Mana jecelin in mar walba intaanu masaajidka istaagno inaanu idhaahno yaa Ilaahay wax u dhiibeeyey. Marka baaraka Allahu fiikum, ninkaasina gargaar buu u baahan yahay. Kolleyba hawshiisa adigu dibadda hawl masaajidku fulin karaya maaha, laakiin dadka ayaanu ku tambiihinaynaa. Ta kale waxa weeye, waar mushkiladii dhulku shalay baa masallaha la isku dilayay. Ka hor baa ogeedeen, ma garatay, galbeedka Hargeysa wixii ka dhacaya, dadkii nagaga dhintay. Dadkii waxay u dhaqaaqeen wax la yidhaha boob dhul baa loo dhaqaaqay. Taasina waxay keenaysaa markii la yidhi waa la boobayaa, nin walba inuu dhinaciisa ka boobo. Haddaynaan tala keenin oo aan la gurman oo dadkeenna dhulka isku haya aanay culummada iyo dadka wanaagsan aanay dhex gelin oo aan la dhammaynin arrimahaasi, waxay keenaysaa dhammaanteen inaynu soo wada gaadho. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha inoo fudaydiyo, danteenna Ilaahay hayna garansiiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.